Soo dhawaada. Meel fiican ayaa waxay noo marayeen. Halkan ayay noogu joogtay inagoo samaysanay faylashii, folderadii iyo faylashii. Hadda waxaan soo samaysanaa database-kii. Waxaynu gelaynaa markaa localhost/phpMyAdmin ayaynu tegaynaa. phpMyAdmin ayaynu tegaynaa, localhost/phpMyAdmin. Halkan ayaynu waxaan kasoo sameynaa database-kii. Marka waxaad ku dhufanaysaa databases ayaad ku dhufanaysaa. Si kale aad samayn kartaa oo SQL ka waa tegi kartaa, waxaad dhihi kartaa create database iyo databaseka magaceeda la dhaho system. Saas waa samayn karnaa. Qaabka waa u samayn kartaa inaad halkaa saa ugu qortid. Marka databaseka waa la sameeyay ku dhahaya. Halka hadda database ka eegno, system halkan ayay soo gelisaa. System waa kan system. Sidoo kale waxaad samayn kartaa haddii waxaas kugu adeeg yihiin oo laga yaaba waxaan inaad ku cusub tahay, halkan ayaa tegeysaa, databases ayaa tegeysaa. Halkan ayaa database ka qoraysa magaceeda, example database. Markaasaad create dhahaysaa, halkan markaa ay soo gelaysaa. Marka inagu waxaanu isticmaalaynaa system ayaynu isticmaalaynaa. Waqti badan bay nagu qaadanaysaa haddaynu halkan tableskii oo dhan ka sameyno iyo fieldskii. Waxaan dhahaynaa tusaalehaan table baynu sameynaa la dhaho users, kabacdina afar field, fieldskiisuna waa afar. Go ayaynu leenahay. Halkan ka ugu horeeya waa ID buu u baahan yahay userku, waa inta jeer, waa tiro, waa 11, kama badan karo. Tusaalahaan waxaanu dhahaynaa xaggan waxaynu ka dhigaynaa auto increment ayaan ka dhigaynaa. Indexkana waxaynu ka dhigaynaa primary ayaynu ka dhigaynaa. Primary markaan ka dhigayno, marka primary waxa weeye waxaan isaga mar walba ma soo noqnoqon karo. Hadduu hal mar ku jiro soo galo, mar labaad lama soo celin karo. Auto incrementina mar walba tiradii hore unba hal ku daraya. Xagga marka wuxuu u baahan yahay userku magac uu u baahan yahay, magaciisuna waa inuu noqdaa varchar, xuruuf strings waa inuu noqdaa, yuusan ka badan 50. Waxaanu kaloo u baahanahay waxa la furaha oo isna ah aynu ka dhigayno varchar, isna ah ka badan 20. Tusaale ahaan tiradan waxay ku sheegaysaa haddii qofku userku intaan in ka badan soo geliyo, xaggan ma soo gelayso, 20 kumay soo qoraysaa. Nooca ugu dambeeyana waa nooc, noocana waxa weeye integer baan iska leenahay, laba god ha ahaato. Xaggan waxaanu kasoo darnay waxa la dhaho as defined oo u taagan zero, macnaha waa user typeki admin iyo member wuxuu yahay. Tusaale ahaan privileges oo kale ayaynu kasoo daraynaa. Marka as defined mar walba qofka wax soo geliyo zero ha iska noqdo default ahaan ama asal ahaan. Save ayaynu leenahay. Waa kan tablekeena usersna, halka ayuu soo galay, structurekiisa waa ka. So waxaanu kusoo daraynaa laba qof ayaynu kusoo daraynaa. Qofka koowaad marka halkan auto increment haddaa ka dhigtid, isaga automatic soo update garaynaya, uma baahna inaad halkan gelisid qoraal ID-giisa. Marka waxaan leenahay qofka ugu horeeya waxaa weeye Iftaax, furihiisuna waa 123, typekiisu waxaa tiraa one tusaale admin oo kale, weli typeka maynu gaadhin. Ka kalena waxaan dhahaynaa waxa weeye Cali, kabacdi passwordkiisu waxa weeye 321, typekiisu ha iska ahaado intaa. Marka waxaan leenahay go. Haddaad doonaysa inaad usero badan ku dartidna, waa kan halkan unba magaca ka bedeleysa. Waxaan leenahay Yusuf, passwordkiisu waa 111. Mid kalena waxaa ku daraysaa Sahra, passwordkiisu saas oo kale. Go ayaad leedahay. Marka adaynu browse lahno, waxaanu halkan arkaynaa afartii user. Waxaad arkaysaa halkan ID-ga inuu yahay auto increment oo automatic isku kordhinayo. Waaya database-ki ayaynu iyana intaa ku koobaynaa oo sameynay. Connectionkii ayaynu markaa sameyneynaa. Connectionkii waxaanu sameyneynaa marka hore php con.php ama failka magaca doonto la bax. Failkan ayaad imaanaysaa, tagska PHP ayaynu furaynaa, PHP tags ayaynu furaynaa, xidhaynaa. Halkan waxaynu leenahay connection ama con, ama waxaa ula bixi kartaa database ba, db baad leedahay. Waxaan leenahay db hala mid noqdo mysqli connect ayaan leenahay, waa function kugu xidhaysa database-ka. Marka waxaa laga baahay marka ugu horeysa waxa la dhaho local host oo ah hostiga isticmaalaysid.
Haddii uu website yahay, host kale ayaa isticmaalaysaa. Halkaa host kale ayaa gelinaysa. Haddii online server yahay oo kale, halkan waxaa gelaya userka oo ah root. Adigu userka, haddii user kale ahaa, user kala gasho. Passwordka, aniga hadda password mala databaseka kuma soo galo, waad iskaga tegeysaa. Ugu dambeyna databaseka magaceeda oo ah system ayaad gelinaysaa halka. Waxaad kaloo isticmaali kartaa single quotes ayaa isticmaali kartaa instead of double quote kana isticmaashay. Waxaad ka isticmaali kartaa single quotesna waa isticmaali kartaa. Waayahay, halkaas waa halka passwordkaas kale, halkana system. So waxaan leenahay if ayaynu kusoo daranaa. Markaa if databasekaasi haddii ay uu ku xidhan yahay ayaan leenahay ten. Waxaan leenahay tusaalahaan sooba saar echo guul weeye. Else, haddii kalena waxaan dhahaynaa echo cilad baa jirta. Save ayaan leenahay. Marka waxa weeye koodhkani ka turjumayaa if database, haddii database connectionkani uu sax yahay, waxaa soo saartaa guul, soo saar boga kusoo qor. Haddii kalena cilad baa jirta soo qor. Marka haddaynu tagno fileka la dhaho, halkan index baynu joognaa, index baynu joognaa haddeer, index ayaynu joognaa, waxba isma bedelayaan. Haddaynu tagno fileka la dhaho con.php, halkan wuxuu kusoo qorayaa guul ayuu kusoo qoray. Waad ujeedaan inuu guul kusoo qoray. Waayahay, haddii aan wax kasoo khaldo database-kana, halkan aan ka database nameka ka tago, wuxuu soo qorayaa cilad baa jirta iyo weliba ciladii jirtay oo ah inaysan jirin database-kan. Great. So inagu haddeer waxaan leenahay return true haddii databasekaas suurta gasho. So si aynu connectionkan ugu soo darno indexka, waxaan isticmaalaynaa wax la dhaho include ama require ayaynu isticmaalaynaa. Include iyo require haddaan kala garanahayn, include filekii haddii weydo, koodhka intiisa kale uu shaqeynaya. Require laakiin haddii fileka weydo, koodhka intiisa kale shaqeyn maayo. Marka waxaan leenahay require once ama require waan leenahay. Waxaad u baahannahay wax la dhaho fileka la dhaho con.php. Save ayaan leenahay. Halka PHP tagska ayaynu gelinay. So haddaynu indexkii kusoo noqono hadda con, haddaynu dib u eegno, databaseka wax ka khaldan yihiin. So haddaynu hagaajino oo halkan system ayay ahayd, halkan ku darno, aan refresh karino, wuu shaqeynayaa. So maadaama failkan indexka aynu ku darnaynaa, halkana failka wuu joogaa. Haddaynu hadda databaseka wax ka khaladno, indexka ayay cilada kasoo baxaysaa. Waa kan indexka inaga joogna, index.php inaga joogna ayay ciladu kasoo baxaysaa. Marka failkan inuu connectionkan jiro ayaa halka ka garanaysaa. Waayahay, meel fiican ayay ka degaysaa ilaa hadda. Sidaa darteed halkan ayaynu waxaynu ku sameyneynaa hadda database-keenii iyo waxaynu iskugu keen xidhan yihiin. Next stepka waxaynu sameyneynaa inaynu bal userska ku jira databaseka u yeedhno oo qaabab kala duwan ugu yeedhno. Marka lessonkan halkan ayuu inoogu joogayaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.